Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Mukhtaar Maxamed Guuleed, iyo waliba geeka magaalada Baydhabo sakadaha fureeya mashruuc hoolo daaweyn oo lanka talagalay ini boqolaal qoys danyar ee lanka daawayo hoolajo. Waliba mashruuc lanka magadaray Birkis iyo waliba isku kaaladay Wasaaradda Xanaanada Hoolo iyo hay-adda Save the Children. Waliba aan ka horeyntii ku hadlay furitaanka mashruuc agaasimaha Wasaaradda Xanaanada Hoolo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uul ku socday hay-adda Save the Children.
Mashruuc Birkis la yiraahdo oo Save the Children ay wado. Mashruucaas wuxuu ku saabsan yahay daaweyn xoolo la daaweyn doono haddii Ilaahay idmo, oo wasaaradda ay maaragtay qeyb weyn ka tahay. Ilaa 100 qoys xoolahooda maaragtay in la daaweyn doono ayuu mashruucan ku saabsan yahay. Waxaana nala joogo madaxa mashruucaas oo ka socda Save the Children.
Qaybtan oo livestock treatmentiga waa qayb ka mid ah oo componentska ka mid ah mashruucun, oo hadafkana leeyahay inay dadku xoolasho oo cudurrada badanaas oo saameeya ama xoolasho cudurro dhammaaya jiray in xoolagu lan daaweeyo, una kaashadaan dhakhaatiirta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Dhirka Daaqa oo Koonfur Galbeed. Wasaaraddana iyad iyadan ka mahadsanyiin sida wada shaqeynta oo nin la wada shaqeeyahayan oo ninka caawiyahayan qaybta technicalka eh oo cudurrada disease surveillance-ga haatay ama daaweynta cudurrada haatay. Ka Save the Children ahaan mayba eedanka faraxsanaa inay una la shaqeyna wasaaradda Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda Koonfurta Galbeed guud ahaan, gaar ahaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Hoolo Koonfur Galbeed, Mudane Mukhtaar Maxamed Guuleed, iyo waliba usiina ku hadlay mashruuc iyo meelo lanka talagalay in laka fuliyo sugow aana mahadnagay mas-uuliyiintii hay-adda Save the Children ee ku qeyb qaadadeen inay mashruucun iyo fuliyaan.
Barnaamijkan ama mashruucgun waliba laray BRCiS 2, sida madaxa Save usniin sheegi, waa barnaamij eedan weyn oo leenka talagalay resilience program ama dadkun oo abaaro iyo saameynta iyo sidii dib ka badanaa leenka talagalayo. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayee oo markaas dadaal dheer gali sidii xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nagada lahaayeen xaanu caafimaadyo marwalba lagu warqabo, la control, lagu warhayo, iyo dadaal dheer wala ingalay intii oo barnaamijyo noocan iyo habarboos garayto. Save the Children eedeedan kama hadnagaan qaabkiin ku aqbal intii oo barnaamijyada noocaas wasaaradda ku garab siido. Jawaabtii Save the Children habidin geek argahaytan kulli geeka bilow show mashruucu kan hadda geek unanta ka daahfuran waliba xoolasho laka daawey doona ilaa iyo 100 qoys oo tuulooyinka hareereysan degmada Baydhabo, tuulo kumid Eel Cadowle Raw yalin daawey doona insha Allah haddii lahayn dersi. Mashruucan waa mashruuc tijaabe oo wasaaradda laka tijaabiyahayo. Haddii wasaaradda ka guuleysato dhaqaatiirta safayla hoole haddii la indirahayo iyo honqobadan, waliba rajeena in mashaariic kugu weyn oo ilaa iyo intaasoo kun qoys xoolasho linka daawi doona in Save the Children isku kaalada doon rajeena.
Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.